Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qalbimaanta salaamay. Fadlan soo booqto, subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah karim waxaan dul taaganaa kolkana Trust Wallet. Saa ujeeda waxaa noogu jira meeshan 2034. Halkaas waxay ahayd, wallahi been bad mooysan, waxay ahayd 40 USDT, almost $6 ayaa saana kaga go'ay. Sababtoo ah kolba qiimaha hoos u dhacaya, marna kor buu kacayaa, marna hoos. So marka haddii uu qiimaha intaan hoos uga sii dhaco, maybe waxaa laga yaabaa in macnaha kunkan xitaa ay badhan kasii go'da laga yaabaa. Okay, macnaha waa suuqan ayaa noocaa u shaqeeya cryptocurrency-ga, oo yesterday waxaan aan garayn lacag gaadhaysa $11 qaybtaas. Sidoo kale $8 iyo 58 centi, sidoo kale $3, sidoo kale $2 iyo sidoo kale 45 40 centi. Lacag yar maynan, lacag badan baan update gareynay, laakiinse waa sidoo kale qaybta 22 USDT baan update gareynay. Marka insha Allah karim website waxa lagu magacaabo kula doono Tiffany ama Tiffany ama Tiffany Mall ayaa lagu magacaabo insha Allah karim. First insha Allah waan isdiiwaangelinaa. Then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay me. Markaan ku dhufto halkan ayaa waxaan gelin doonaa. Marka insha Allah karim sign up baan taabanaya. Kadib insha Allah meeshan email sidoo kalena password baan gashan doonaa. Password kale celin doonaa, invitation korkana, verification korkana waa kaas. Kadibna sign in baan leeyahay, gudahaan soo geli doonaa. And then gudahaan soo geli doonaa. Markaan information ka geliyo, halkan wuxuu igu tusaa insha Allah wixii introduction next oo kala dhihi kartaa. Qaybta koowaad qofka wuxuu gashanaya 10 USDT, FD wuxuu ka sameynayaa $2.20. Qaybta labaad $30 qofka gashanaya, FD wuxuu ka sameynayaa 7.5. So close baan leeyahay, meesha ku qoranta recharge baan taaban doonaa. Kadibna TRC 20 USDT baan ku dhufan doonaa. Intaan markaan sameeyo, waxaan leeyahay option ka qoran tahay copy address baan copy gareysanaya. Kadibna waxaan toos u aadi doonaa Trust Wallet. Trust Wallet markaan saa u aado, haddii imika saa u eegno, macnaha second buu isu bedelayaa qiimahan meesha ku jira, oo marba waxbuu noqonaya, mar wuxuu noqonayaa 34, mar wuxuu noqonayaa 35, mar 33 buu tegayaa hadduu doono. Marka insha Allah karim saa ujeeda imika hoos usii dhacday, 95 buu ahaa. Insha Allah lacagtiina waan kala bixi doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa marka insha Allah karim qaybta send baan leeyahay. Kadib insha Allah paste halkan insha Allah waxaan gelin doonaa 10 USDT. Kadibna next baan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan taaban doonaa option ka qoran tahay to complete. To complete markaan taabto, copy garaysan doonaa addresska, ma si toos usii copy garaysanayaa. Kadibna waxaan toos u aadi doonaa website. Okay, intaa kadib waxaan tegi doonaa qaybtan hoosaan tegi doonaa, FIB gii baan soo si toos u tegi doonaa. Kadibna to complete baan leeyahay dhammaantiiba. Okay, markaan complete gareeyo, waxaan sameyn doonaa inaan home ka tago, kadibna aan withdraw dhaho. Intaa kadibna halkan aan geliyo 2.2, halkana withdrawal address, halkana insha Allah password. Kadibna aan withdraw dhaho. Kadibna withdraw successfully soo qoraysa, automatically ayaan u baxday. In one minute gudihiina way nagu soo geli doontaa ama way kugu soo geli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.